Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay walaac ka muujinayaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashada dalka. Waxa uu xildhibaanku sheegay in looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka in wax walba oo tabasho lagu xaliyo miiska wadahadalka, islamarkaana loo daneeyo bulshada Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa, sidii la sheegay, 7 sano, 2013-kii baa xisbiyadan la asaasay intooda badan. 7 sano markii ciddiyihii naga baxeen oo dhaqaalihii naga dhammaaday oo meel walba xisbi aan ka furay oo dadkii kicinay oo himiladii ummadda Soomaaliyeed ay noqotay dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo awoodda shacbigu lahaa in loo soo celiyo oo lagu doorto dadkii hoggaamin lahaa dalkan oo u shaqayn lahaa ummadda, yaa hal mar doorashadii oo 3 bilood ka dhiman tahay dhinaca kale laisu rogay. Waxaa la aaday doorasho marka maaha, waa xulasho. Waxay kala tahay election iyo selection afka qalaad. Election ama doorasho waxay tahay markii dadku codkooda bixiyaan oo qof iyo cod u bixiyaan. Xulashana waa midda hadda socota oo afar iyo bar iyo qabiil iyo balaayo adduunku uusan aqoon ku salaysan. Nasiib darray noqotay. Annagu waxaan u tanaasulay waxaas ay isku afgarteen dadka maamulka haya, ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto shanta maamul goboleed. Waxaan diidaynay in la yidhaahdo xisbiyadii baa carqaladooda, laakiin jidkii toosnaa oo dadka iyo dalkuba ku hagaagi lahaayeen baa laga leexday. Ha laga leexdee, tan lagu heshiiyey laftigeedii baa hadda calaamatu su-aal saaranta. Annagu iska jeclaan lahayn inta laga noqdo tan intii hore loo noqdo, dadka Soomaaliyeed awooddooda loo soo celiya. Iyagaa xaqu leh inay doortaan dadka u adeegaya, madaxda u adeegaysa dadkaa xaqu leh. Tan laakiin maaha sidaas. Doorasho dadban waa naqaanaa, muddaa lagu soo jiray dalkaani ila meeraysay noqotay. Markii qabiil wax lagu soo doorto hore u kici mayo dalku, dowladnimadu bila Soomaaliya dhaafi mayso. Waana waxa haddana haysa. 20 sanaan ku jiray, cartay ka soo bilaabatay. Qabiil waxa lagu doortaa la yidhi ama ha lagu xusho. 20 sano waa rubuc qarni ku dhowaad. Qarniga rubuciis 5 sanaa ka dhiman. Haddiiba lagu heshiiyey oo la yidhi aynu haddana qabiilkii ila meeraysadaha ku noqonno, waxaa loo baahan yahay inay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, sidii loogu talagalayna ku dhacdo. Waa ognahay oo natiijadeedu noqon mayso mid saxan oo muxuu ahaa qof iyo cod iyo xisbi tii ku iman lahayd oo kale weligeed ma noqonayso. Dib u dhac weeye, 4 sanoo dambo dalkiiyo dadka dib loo riday weeye. Waxaa soo baxday haddana iyadii dadkii ku heshiiyey inay hadda isku haystaan. Haddee waxaa macnaheedu yahay dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed in kubad lagu cayaarayo, mana istaahilaan. Kuraasta la isku haysto oo laba kursiba kama badnee, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha weeye, yaa leh horta? Bal cidda leh aanu fasiro. Shacbiga Soomaaliyeed baa leh. Ciddii ay u arkaan inay geydo oo shaqaale u noqon karto bayna tahay inay u doortaan. In lagu diriro oo dadka korkiisa lagu diriro oo qoloba qolada kala eedayso oo laysu dhaarto, waxa weeye waa jariimo weeye, waa dembi weyn. Dadkuna hadda dadkii hore maaha, dad ka soo daalay dhibaato weeye, dad garanaya waxa saxda ah weeye. Waad ogtihiin oo dhowr arrimood 30-kaa sano aynu burbursanayd, qolo qoryo haysataa timid meel, xaggii xagga dadki waa u kaxayn waayeen, waa burbureen. Kuwo kalaa yimid, xaggii xagga way u kaxayn waayeen, waa burbureen. Dowlado yaryaroo xulashadaa ku yimid baa yimid, shaqayn waayey. Hadda shacbigu meel buu u jeedaa, wuxuu u jeedaa dowladnimo.
Wuxuu rabaa muxuu ahaayeto xisaabtan buu rabaa. Ciddii garan weyda oo jid kala qaada, shacbigay xukumi lahaayeen iyo dalkay xukumi lahaayeen baa laga rabaa. Waxaan doonaynaa annagoo axsaabtaas ah oo saburay oo dadkii Soomaaliyeed sabureen oo xariggii laydiin sii daayey inay doorashadu sideedii ku dhacdo. Xuliddu xulid weeye, doorasho maahan. Waxaa nasiib darro ah in iyada oo wax ka yar 53 maalmood ay ka hartay waktigii madaxweynaha lagu dooran lahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan weli loo dhaqaaqin. Waxay ahayd bishaan kowdeedii in la doorto ama la xusho golihii aqalka sare. Lama hayo, bishiina dhammaad ba ku dhowda. Dib u dhac baa muuqda. Dib u dhacaas waxaa la rabaa inuusan keenin in dalku burburo oo dabkaa yarba yarka ah oo dowladnimada ah oo 20-ka sano lasoo tukubinayay isaga laftiisii la waayo. Waxay noqonaysaa mas-uuliyadda cidda qaadaa Soomaali cid dambe ka gashay bay noqonaysaa, ummaddana ka fakan mayso. Dadka Soomaaliyeed layskuma diri karo hadda, lama kala kaxaysan karo, korkiisana laguma diriri karo. Waxaa weeye dadka wax raba oo raba inay wax xukumaan oo kursiga rabaa intay isu tagaan oo wax ku heshiiyaan, awalba waxbay ku heshiiyaan, khilaafkaadka yaryarka ah, waxyaalaha procedureka ah hala dhammeeyo. Dowladda waxaa laga rabaa inay dhegaysato dadka mucaaradka ah. Dadka mucaaradka ahna waxaa la rabaa dowladda inay u dhimriyaan, halkaasna laisugu yimaado meel kore oo ah meesha ummadda danta u ah. Haddii taa la diido, shacbiga nagama xigtaan. Shacbiga waa u sheegaynaa inaan laysku leyn, iyaguna waa ogyihiin. Cidda meesha ka baxaysaana waxa weeye ciddii kursiga doonaysa. Ya waxaa la rabaa carabka in lagu wada hadlo oo aan muruqa lagu wada hadlin. Ilaahay 100 awoodood buu sameeyey baa la yidhaahdaa. Hal awooda maana, inta kale waa caqliga. Halkaa awooddaa waa tan ugu xun, waan isku soo boodna la yidhahdaa. Taa ha laga ilaaliyo ummadda. Dadaallo badan baa socda, guddiyaa socda, dumarkii dhinac bay ka ordahayaan, xisbiyadii dhinac bay ka ordahayaan, odayaashii dhaqanku dhinac bay ka ordahayaan, dhallinyaradii dhinac bay ka ordahayaan. Kulligoodna waxa ay rabaan in hal tub lagu wada dhaco oo doorasho ay dalkan ka dhacdo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Bandhig ood kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waxay ahayn Cabdiraxmaan Aarki, Faarax Cali Weheliye. Intaynu kulmi doonno.